Ma qaadan karaa mise waa layga soo horeeya?
Muur galbal Cali, Jaamac Caliyo.
UK, hadalka ma qaadan karaa?
May gabadh sii daagala.
Haye, okay, waan ku salaamayaa UK, dadka dhanna waan salaamayaa. Arrintan hadda ay ku dhaqaaqeen maanta meediada lasoo istaagay, arrintani waa arrin xidhiir leh weeye, ma garata? Arrintan hadda ma soo bilaaban. Beryahan boqol baa naga furnaa. Waxaana kasoo hadlayay islaamo iyo dad is urursaday iyagoo SSC caynaya, isimada caynaya, Khaatumo caynaya. Wiigagan iyo bilahan oo dhan SSC baa lagu socday. Madaxweyne Firdhiyaa la caynayey, ilaa waxaa caynayay kan la yidhaahda Geestiir ama Kabtan loo yaqaano. Marka arrimahan waa
Dee Jaamaca muur galbal, Jaamac Caliyo muur gal.
Wareedha, muudgal Jaamac Caliyow, maxaa kaa khaldan? Qolka markaa soo gasho muudgal. Baryahan oo dhan SSC Khaatumaa lagu socday, ilaa Kabtan Ayuub ninka la yidhaha ama Geestiir aad u taqaanaan ayaa ku socday. Madaxweyne Firdhiya caynayey, beejajkiisa daartan gala.
Inaadar waan kuugu daray.
Arrimahan dhan waa arrimo
Annaguna waaba isdhagoolaynayna, waa iska dhagoolaynay, waxay sameynayna dhan waa la soconay, ku soco.
Arrimo socda weeye waxaan, waa arrimo xidhiidh leh weeyaan.
Maya, cashuurta ku soo noqo.
Puntland way inoo bareertay.
Cashuurtu ma maxaa bal cashuurta ku soo noqo.
Puntland way inoo bareertay, wayna inagu soo kala qabatay. Wax yar ikaadi UK inaad arado raalliya, waad mahadsan tahay. Way inagu soo kala qabatay, waana laynoo bareeray. Arrintaana waa xiniya taabasho. Baryahan oo dhan mashruuc baa socday. Dhulbahantana waxaad moodaa inuu hurdo. Waxaa la doonayaa dhiiggii dhalinyaradeenii ee u godgoshay maamulkeena Khaatumo State in laga soo qaado waxaan jirin, maamul yaroo Garowa ka arrimiya in laynagu soo dhiso, dhulkeenna la sheegto. Waaba la sheegto, waxaa la yidhi Sool waxa weeyaan waaba Puntland baaba la taagan yahay. Maalin dhowtana waxaan arkayay maab la sameeyey oo leeyahay Buuro Wadal waxay ka tirsan tahay Garowe. Maabkan inaad soo dhig. Dhulbahanta dagaal baa ku socda, dagaalkuna wuu wejiye badan yahay. Dagaalkan munaafaqada siyaasadda ah ee tolnimada beenta ku dhisan iyo laba wajiilanimada ah ee lagu leeyahay hartibaa isla nahay, aan kala xishoonno, marka kalena lagugu soo kala qabanayo. Dhulbahantow, sida laylina dhaqmo oo la dhaqmo dadkan, dadkan iska fogeeya. Dadkani arxanlaawayaal weeye, waa dad waxa weye bilaa dhiiga, waa dad bilaa damiir ah, waa dad dhintay weeye, waa dad raba keligood inay noolaadaan oo kuu dowladeeyeen. Waa dadaan ka xishoon dhalinyaradii shacabkeenii dhibaatadu ka socota Laascaanood 15-ka sano ee u dagaalantay inay maamul dhistaan, ee 600 oo wiil u godgoleen ayaa hunguri kaga jiraa. Dadkan waa inaynu iskaga qabanaa hangool dheer. Garowe maamulka ka jira wuxuu u joogaa oo u dagaalamayaa inay Khaatumo burburto. Maamulkan Jubbaland la yidhaahdo waxaa dhisay Puntland baa dhistay, hiil iyo hoobay la garab taagnaayeen, iyagaa ka shaqeeyey in la aqoonsado Jubbaland. Khaatumo markay arkeen namuud bay galeen, waa kuwan inagu soo kala qabanaya rag iyo dumarba. Dadkani waa isku caqli, waa isku garaad. Waxa weeyaan waxaa la yidhi nimaan maxaa la yidhi sharci kaa, maxaa la yidhi nimaan shantaadu kaa celin sharci kaama celiyo. Puntland waxaynu ku kala bixi karnaa waa qori caaradii. Hadal baanaa ku kala baxayn, wanaag baanaa ku kala baxayn, tolnimaan la xeerinayn. Walaalayaal daaya, dhulkayga noo daaya. Waan la hadalnay, kor iyo hoos baan oola hadalnay, waan ka mudaharaadnay ilaa ay soo magacaabeen niman waraaba utaagayaal ah ama horgalla ah. Ismadeennay ka xishoon waayeen, haddana taasay wadaan. Dhul ma maqashaa? Dhulbahantoo diyaar garooba, qoryihiina gurta. Garowe meelaan ahayn yana ka qadeen. Ku socda.
Ar UK ina adeeray waa ku salaamaya inaad
Garaad hiidkaa ku gaadhay maxaa?
Anaa idinka soo wada horreeyay,
Garaad, waa maxay hiidkaa ku gaadhay? Bala ko ciyaarta.
Anaa idinka soo wada horreeyay, anaa ku xigsanaya, aniga dhegeysta, anaa ku xigsanaya.
Inaad ninkaas kabaa la dulmari lahay maa sugta xogaa.
War waryaa, lama dul maraysid, bal dhegeysta, anaa kaas Horta dhegeysta, mid baa idiin sheegaya, anigu wax xaqiiqa idiin sheegaya.
Gabadha.
Dhulbahante laba dagaal baa ku socday: dagaal qabow oo undercover ah oo dhulkooda lagu doonayo oo ilaa guumeys la tagay oo layiri dhulkan Puntland baa qabsatay, iyo dagaal iyo door wado oo xabad laisla dhacayo. Labadiiba waan ka adkaanay. Waxa Soomaaliya laysku haystana wax kalaba maayaan, Khaatumo la aqoonsanin, Somaliland iyo Puntland ay ku heshiis yihiin wey. Waa markaan runta idiin sheego. Nimanka xataa cadaanka Ingiriiska ee marna ka deganaya Garowe, marna ka deganaya Hargeysa, ujeedada dhan oo la sheegay in la yidhaahdo Puntland iyo Somaliland wax u dhexeeya ma jirto weye. Marka Dhulbahanta dagaal xoog la ku socday, labadiiba waa ka guuleysanay. Marka wax la qabtay inta la waayay ayaa dhulkayga inta la yimaado canshuur laleeyahay laga qaada. Anigu hadda intaan Garowe iyo Boosaaso ma odhan karo Khaatuma canshuur ka guranaysa. Marka waxaana waa wax khaldan, qof kastana wuu arkaa. Baryahan oo dhanna dig iyo damta iyo cayda iyo waxa socda waan la socda, annagaa iska dhagooleynay. Dhulkayga cid sheegan karta iyo cid qaadan karta ma jirto. Adar intaa haddii laisku kaayadirayay, haddii mar boqolo lacag lasoo siinayay, haddii marba garaad iyo caqil loo yeedhanayay, Waxaasi way dhammaadeen. Dhalinyaraa meeshan ku baaba'day, dhalinyaraa ku rogbatay. Maanta 100 sano, 1923 ayaa Dhulbahanta waxa ugu dambeysay. Maantay soo noqdeen kuwii maanta Somaliland ka ahaa xildhibaanada ugu sarreeya. In Khaliif Dowdar intuu kasoo dhaqaaqay ayuu qalas ka noqday Laascaanood. Nin dambe oo laga dhagaysanay waxa la waxay mushaar ka qaaday waxa Cambaasha in adeerkay kuwii la shaqeynaya xabad lala dhacay oo laga saaray. Horgal dambe iyo nin reero dambe huwan iyo nin reero dambe u daba socda iyo wax dambe oo la dhagaysanaya ma jirto. Xataa haddaan ragga niikiska aragno, wallaahi naagaha qoryaha kugu ridaya. Cid dambe oo la dhageysanayo iyo cid dambe oo loo daba fadhiisanayo, cid dambe oo khaatim wax laga weydiinayo ma jirto. Majeertana islama Garoowa mooyaane wax naga dhexeeya ma jirto. Xataa anigu hadda waxaan aaminsanahay ninka Xasan Ugaas waxa loo magacaabay oo dhalinyaro badan aaminsan tahay in dhulka Xasan Ugaas lagu xalaalaysto oo la yiraahdo Nugaal bay ka tirsan tahay dhulkan. Wax noocaasa xataa la wadwada beryo dhaweyd. Wax shaqeynaya male, awalba islama deganin, shaqana iskuma lihin. Garowa unbaa naga dhexaysa, inta kale nin walba dhulkiisuu degan yahay. Nimankan canshuurta lasoo dhuundhuumanayana dee adar anaga gaaska iyaga la sheegan maayo. Dhulka iyaga gaaska iyo qanigu dhex jiifo cidina sheegan mayso. Waxa loo digidam leeyahay Somaliland usoo socoto, Puntland usoo socoto, waa gaaska halkan dareerayo oo maaragtay ku yaalla hol hol. Adeer, dhulkan dad baa iskale u dhintay, usoo rafaaday, cid laga dhagaysanay male. Harti harti iyo waxaana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa been. 32-daas sano waxay Soomaaliya ka socon weydana reer walba wuu ogyahay. Waxa saa u cadyow ama ku cunay ama ku ciideeyay, saa meel walba ugu dheg, Farmaajo ku dheg, Maxamed Saad Barre ku dheg, kan ku dheg, midkii soo xabiso ku dheg, wax walba ku dheg. Aniga isii isii, haddii kale cid kale wax Daaroo la yiraahdo la qorin, wax Harti la yiraahdo la qorin. Dantiisu nin walba u digdig leeyahay. Reerkana waxaan dan wallahi anaga nala dhashay waxaan dantooda aqayn ma yaqaanaan. Marka anagu cid hala dilay, cid hala maahane, waa in hadal cad lagaga soo wada horjeestaa oo la yirahdo wareerahan annaga waxba isugu kaya jiraane, dhulka iyaga hanaga imanina. Doorasho iyo waxaan aad sheegaysaan iyo waxaan aad sheegaysaan anagu shaqo kumin, anagu Khaatumaana la yiraahdaa. Ma jartana Dhulbahantana waxba iskama jiraan, nin walba meel buu degan yahay. Waxa kaliya maanta naga dhexeeya waa Garowe, Garowadaas isla degana, waana ka baxay. Marka harti hartigan iyo waxaan idinku dhuumanayo wallahi waa siyaasad ee iska ogaada, cidna naf looma hayo. Ku socda.
Ah, war UK. War dhawaantii waa la maqlayaa soo ma?
Laguma maqlo, laguma maqlo. Maxaa la dhahaa?
War Totio, horta Totio, ada qodob baa kaa oranaya. Horta qodobka ii dambeeya, Totio. Totio, adiga qodobka kaa oranaya waxay tahay horta nin dhalinyaro Ogaadeen baa tahay. Annaga markaa tagno qolalka Hawiye oo kale, Ogaadeen haddii lasoo qaato oo kale waa difaacnaa, laakiin adiga markaa kortid waxaa moodaa haddii lagu dhaho Majeerteen baa halkaa laga qabsanayo, halkaasaa ka cabiraysa. Haddana nuucoo dadda ku hayso ma garan karo qodob ma garad. Waxaa fiicnaa inaad iskala reebtid. Haddana waxaan leeyahay horta Harti markii la yidhaahdo, Ilaahay baa dad walaalo ka dhigay, maamul ahaanna way kala yihiin, SSC iyo Puntland ay kala yihiin, dadna iskuma qaldi karto. Laakiin xaqiiqada waxaa ii soo baxday oo reality-ga ah, Dhulbahante wixii lagu xaman jiray inay run tahay, suufinimadii lagu xaman jiray inay dhab tahay baa soo baxday reality-ga marka laga hadlo, oo siyaasadda waxba ka aqoon oo askari keliya uu yahay. Fiiri, halkaana soo korteen, gabadha ugu dambeysay waa ardaa sidii u hadlaysay, wiilka kasii horreeyay waa arkaysay, kii kasii horreeyay waa arkaysay. Idinka dagaal miyaa u joogtaan 24 hours? Xaggee aadaysaan? Fiiri, marka Puntland cadow lagaaga dhigo, Somaliland cadow lagaaga dhigo, dowladda dhexe Hawiyaha haysto cadow lagaa, xaggee aadaysaa? Ma siyaasadda halkaasaa ka taagantihiin? 0 0 degree miya? Mideeda kale, cuqdada inay hayso maxay tahay aa leediin oo raggiina aa ku celcelinaysaan Ma jeerteen cadowga ini Inaadeer, haa, muurka eagle waa realitygan ka hadlaya, cabar baa idin dhegeysanaa.
Professor, anaa kuu jawaabay.
Cuqdada inay haysa maxay tahay in adeeryaalo qolkan keliya maaha, in badanna waa ark Ma jeerteen hiilo iyo waxtarba hadday noqoto, waxaa aragteen buu idiin sameeyey, idinkana waa u samaysteen.
Yara ballaarin adeer, wax yar ballaarin.
Inaad horta meesha ku taala aamusaad ninka Oromada.
Muurka ka gal, ninkan ha hadle, ha nafisee, muurka gal.
Ah, ma nafisa, runtaas u sheegaynay, runtaas u sheegay.
Iga ballaari.
Okay. Irka hadda ugu dambeeyay Garow hala weeraruu yiri, hore hala aruursaday, waxba nii sheeg, caana kaama soo horeey. Reality ka hadlaya horta haddaa aad bay kuu sheegi maayo. Ma fahamtay? Laakiin reality aan isugu nimaano, war Ma jeerteen in adeero tolkaagi wey marka reality laga hadlo.
Muurka gal, abaa, muurka gal, ninka ha hadle, muurka.
Sidaa u hadasheen baa lidin dhigayaa in adeero muurka gala, halkaa ka xirtay, ka xiranay.
Ninka ha hadle, muurka.
Garow waa la weeraraya haddaa loo
Muurka, war muurka gal.
Ayo waay, muurka gal.
Ninka daaya, muurka gal, bal muurka gal.
Horta xaqiiqadaa fiican laga hadlaa fiican.
Isagu ninkaan weyneeyey, ninka maxaa ka rabtaa? Muurka gala.
Horta reality-ga fiican laga hadlay mogta. Maxay tahay cuqdada inay hayso Ma jeerteen? Sidaa aragteen buu idinkugu dagaalamay, dad baa kaga dhintay, idinkana sidaasoo kale hadda kahor waa u dagaalanteen.
Nin Majeerteenoo la hayo oo dhahayo ma jiro ACC baa cadow nagu ah, nagu soo duulayso ma jiro. Haddaa yar baa soo koray, wuxuu ku hadlaya, wallahi waa wax caqliga gelin. Wuxuu leeyahay waxaa la taageeraya Isaaqa inay soo gasho, campaign baa laga dhigaa. Faa'iidada igu jirta maxay tahay inuu Isaaq Sool qabsado? Danta aan ka helaya maxay tahay inuu Tukaraq Isaaq ii yimaado? Inaad muurka galan, inaad rag baan la hadlaya, inaad muurka galo hadashay.
Calamadoodaa soo qaatay, Etoobiya kula shirteen, wax kasta waa lala socdaa, adeer.
Inaad muurka galo waay. Su-aalahaas idinkaa ka jawaabi doona. Aniga danta igu jirto Aniga Dantii fiiri waxaad ku hadasheen.
Soo baxa waa tuuraya sababta u tuuraya.
Aniga waxaan rabaa itusi taabsii, proof aan rabaa, proof. Aniga ninka Harti halkaa ii fadhiyo oo maxaa la dhahaa, walaaltinimada marka laga soo tago nabad baa naga dhexaysa. Marka walaaltinimada iyo hartinimada xagga sare nabad baa naga dhexaysa. Ninkaa Isaaq nabad nagama dhexayso realityga marka laga hadlo. Faa'iidada igu jirto, nin baa haddaa soo kor wuxuu yidhi campaign bay ku galaan. Faa'iidada ku jirta maxay tahay intuu Isaaq Sool soo qabsado oo dadkaas soo laayo, ehelka soo laayo, Tukaraq isoo fariisto? Aniga faa'iidada igu jirto oo campaignka aan ku galaayo.
Inaadeer qurxey, waa muur galtaa, soo bixin.
Campaignka aan ku galaayo.
Qurxey ha soo bixin, anaa ku tuuray, muur gal ee ku soo celiyo.
Faa'iidada igu jirta ha ii sheegaan campaignka aan ku geli karo oo Isaaq oo aniga marka Tukaraq isoo fariisto.
Eeg, eeg,
Yuki aan dhamaystin adeer, qodobada aan dhamaystin adeer, eeg maani.
Hadalladaada qodobeesaan kuu fahno.
Waa kuu qodobeynaya in adeer, waa kuu qodobeynaya. Sida u hadleen baan kugu qodobeynaya. In Isaaq lasoo taageero, uu halkaas soo maro oo Sool uu soo fariisto, uu dad ku soo laayo, faa'iidada iigu jirta maxay tahay oo campaignka aan ku gelayo maxay tahay? Aan ku heli waayo walaalkii Hartay meesha joogo, aan ku heli waayo madaxtinimada aan ku heli waayo maxay tahay? Qodobka waa qodob. Qodobka labaad, waxaad ii sheegtaan, aad ku celcelinaysaan maanta oo dhan aan dhegeysanayo, Majeerteen meeshuu cadow idinkugu noqday ii sheega. Ragga aragteen baa kaga dhintay, hantida aragtaa lagu bixiyey. Ninka ugu yaraa oo aan dhihi karo maanta waxba maba tarinba ba afkiisa ka dagaalamay. Kabtain Ayuub nin baa soo qaatay, hadalkiisa soo qaatay oo halkaasuu yiri soo garta. Kabtain Ayuubkaa aragtay waa soo dhaweysay, sharaf la usoo dhaweyseen. Waa ninka keliya aan dhihi karo maanta waxba ma qaban aan dhihi karo. Annagaa aragtay hadda anigaan kula hadlaya xitaa fiiri sheegan maayo, intaasoo wax baa ku bixiyey inaad dadkaa xuruubaan, macnaha oo dhibaatada ka dulqaadmato, soo garta. Marka qodobka laba qodob wa Majeerteen meeshuu cadow idinkugu noqdaa idinka rabaa qodob. Qodobka labaad, campaignka Isaaq intaan soo eriyo aan Tukaraq ku keeno oo faa'iidada iigu jirtaan kaa rabaa labo. Tan saddexaad aan kugu daraya waxay tahay xaduudaha oo ACC iyo Puntland, madaxweynaha xil ka horeeya xil ka dambeeya ma jiro. Intuu ku dhawaaqu yiri SSC waa dowlad, waa maamul gaara, waana ciseynayna dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa inay cisirso. Xaggee ku keenteen ACC baa la burburinaya? Qodobkaas saddexaad idinka raba. Haddiisan ahayn waxbayn hayn inaad dadkaa isku dirina, ka aamusa ilmihiinan qaxootiga ah.
Ma ka baxday?
Intaba anaa kaaga jawaabaya.
Aan ka jawaaba anigu.
Inaad ukaad Cabdirasaaq, intaba anaa uga jawaabaya. Wax yar ikaadi. Professor, horta soo dhawow, salaan sare, walaalkayaa tahay, soo dhawow. Horta annaga nagamaadan maqlin Majeerteen baa cadowgaya ah, Majeerteen baa sidan ah.
May, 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 rag baa yidhi, adiga laftaaduna waa tirin adeer, ha ka tillaabsan adeer macaan.
Inaad buudka ii gal. Majeerteen kamaana hadlin annaga, waxaanu ka hadlaynay system la yidhaahdo Puntland. Systemka Puntland la yidhaahdo baan anigu ka hadlaynay. Wuxu uu geystay iyo inta uu geystayna waan kuu sababaynayaa haddaad sababtiisa raadinaysid. Laakiin waxa la yidhahda Majeerteen annagu kamaanan hadlayn, maanan soo hadal qaadin, afkayagu ma koro. Waa tolkayo, waa walaalahayo, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Waa ummadda halkaa ku nool, sharaf iyo karaamaan u haynaa. Majeerteen afkayaga lagama maqlin, laakiin waxaanu ka hadlaynaa systemka la yidhaahdo Puntland. Systemka Puntland muxuu yahay marka? Systemka Puntland maanta annagoo cadow la dagaalamayna oo xabad u sidana, waryaa intuu soo baxay oo sawir ficjariya soo qaaday, miyuusan dhihin cashuur baan?